Magaalada Gar Adag waxaa ka hana qaaday heerar waxbarasho oo kala duwan. Waxbarashadu waa gundhiga iyo aas-aaska aadamaha, waana kobciyaha maanka iyo maskaxda. Degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa laga hirgeliyey jaamacad cusub, islamarkaana wax badan ka tari doono baahihii ardaydu u qabeen inay helaan waxbarasho jaamacadeed. Waxaana laga hirgeliyey jaamacadda Leeds University Gar Adag. Jaamacadda Leeds University Gar Adag waxaa la diiwaan geliyey 21-kii Julaay 2016-kii, waxaana la dhagax dhigay bishii koowaad ee 2017.
Sida idiin muuqata, dhismaha jaamacaddu wuxuu bilaabmay bishii sideedaad 2019. Iminkana waxaynu maraynaa bishii 12aad isla sanadkan. Muddo yaroo kooban bay jaamacaddu socotay. Sida iminka idiin muuqatana, waxay maraysaa gebagebo qeybtii hore ee phase-kii hore ee jaamacadda, oo ka kooban qeybta maamulka oo aynu iminka taagannahay oo idiin muuqata, iyo qeybtii classes-ka oo iyaduna dhammaystirantay, hoolkii oo aan isagana dhismihiisa wax badan ka harsanayn. Qeybta hore ee jaamacaddu ku talagelkeedu waxa weeye inay bisha labaad ee 2020 inay dhammaato, insha Allah, biidni illah. Sidii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay ayuu dhismuhu ku socdaa, iyadoo aanu mar walba tixgelino, ixtiraamayno inaanu raacno nidaamkii iyo naqshadii loo dejiyey jaamacadda. Waad arki doontaan kulli gudaheeda iyo sida loo habeeyey iyo sida loogu talagalay. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa inay jaamacaddii Leeds Garadag University ay diyaar u tahay, gebagabana tahay, diyaarna u tahay xilligii ay bilaabi lahaayeen waxbarashada ardaydu. Sida qorshuhu yahay ee ku talagalku yahayna inay la bilaabanto waktiga sanadka ee jaamacaduhu ay furmaan, toddobaad, sideedaad iyo lixaadba ay jaamacaddu u diyaar tahay. Horena waanu sheegay, in badanna waa laga hadlay. Nidaamka waxbarasho ee jaamacadduna wuxuu noqon doonaa mid aada u raali gelin doona, soona jiidan doona cid kasta oo waxbarasho danaynaysa. Dhismuhu wuxuu soconayay iminka muddo 3 bilood iyo badh ayuu soconayay. Waxuu harsan bil iyo badh, insha Allah. Bil iyo badh dambe wuu dhammaanayaa. Bisha February sanadka 2020-ga wuu dhammaanaya dhismahaas, insha Allah, biidnillah.
Degmada Gar Adag waxay caan ku tahay xoolaha iyo dhaqashadooda. Waa dhul baad oo bilicsan oo ku taal inta u dhaxaysa dooxada Nugaal iyo Gubanka, waana dhul Raxmaanku ku manaystay xoolo dhaqashada. Degmada Gar Adag dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Sidoo kale degmada Gar Adag waxay caan ku tahay xalinta khilaafaadka iyo weeleynta nabadda, waxaana intaas usii dheer geedka nabadda oo xaajo kasta oo adkaato lagu gorfeeyo.
Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, berya laydhsi loo taago. Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, berya laydhsi loo taago. Dhirta gacan libaaxe ku yaal beydka raaxada, dhirta gacan libaaxe ku yaal beydka raaxada, maaku soo baraayo berribaa maysu raacnaa.
Dooxadii Cadaadeed ee Garadag bay kasoo dilaacdaa, waana meeshuu berigii ka qaatay daadku Cilmi Maxamed Gurey, isaga iyo dadkiisii. Waa meel khatar aad u badan leh. Markaa waxa weeye waa inaan had iyo jeer la degin oo laga ilaaliyo maaragtay maqaayadaha iyo waxaa. Waana Cadaad, waa degmada Garadag inta laga xukumo area Garadag.
Waxaas waa tog.
Xilligu waa diriiradii gunnimo oo ay laamuhu dhirtu si layaab leh u leegleegsanayaan. Cosubku tabaadii noqday, caleentuna hocortay ayaa dhulka cadrisay. Raxanraxan baalaley ah ayaa mashquul ka dhigtay jiho kasta oo adeeg. Ugaadha cawadaranta iyo duurjoogta ayaa noocyadooda kala duwan hareeraha kaa dhaafaysa.
Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, berya laydhsi loo taago. Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, berya laydhsi loo taago. Dhirta gacan libaaxe ku yaal beydka raaxada, dhirta gacan libaaxe ku yaal beydka raaxada, maaku soo baraayo berribaa maysu raacnaa, maaku soo baraayo berribaa maysu raacnaa.
Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Shiisha, islamarkaana qiyaasahaan u jirta 10 kilomitir magaalada Gar Adag. Tuulada Shiisha waxaa ku yaala dhuldaaqsimaad caan ah, islamarkaana ku habboon dhaqashada xoolaha nool iyo meesyada kale ee la dhaqdo.
Bal hadda u wareysano barwaaqadan oo laba jirsatay. Barwaaqadan waxay soo bilaabantay dayrtii iyo gugii ayaa isku furmay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaanuna doonaynaa inaanu maaragtay ragna waanu ugu nimi meesha iska fadhiya. Waxay nagu yidhaahdeen raggaasu geelii waa kan uu halkaasuu daaqayaa oo waxa weeye cidiba lama joogto, annana gobkan baanu iska fadhinaa oo maaragtay nimcadaanu iska fadhinaa. Marka waxaan doonayaa bal hadda inuu wariye Baaldahab la yeesho waraysi raggaa uu meesha ugu yimi iyo bal hadda taariikhda meeshan magaalada laga dhigay la aas-aasay.
Jaaca Maxamuud Miraale aniga magacayga. Anigu waxaan imi 3 casho ka hor meesha. Annaka awowgeyba xoola ku lahaan jiray, aabbahayaa ku lahaan jiray. Dadkao dhan waa meel Ilaahay dee nimco dhigayoo xoola daaqsimeed. Deegaankan waan u dhasha. Xogo aydan hayno anugu waan hayaaba oo geelaan ku raaci jiray. Waxay noqotay 2001-dii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Salaaman Bulaale Cali. Waxaan ahay deegaanka tuulada Shiisha u dhashay. Halkan joogaa waa gobkii Shiisha. Magaalada degmada Garadag waxay u jirtaa 10 kilomitir. Haddee baxugmay waa fulintii xoolaha. Waa tuulada 2001-gii baa la bilaabay. Intii abaarta ka dambeysay, abaartii dhacday intii ka dambeysay bay haddee baxugmaayo aada u magaalowday. Waa caasimad, magaalay noqotay. Waa fulin xoolaad. Xooluhu waa nimcaysan yihiin. Gugiyo dayrtii waa israaceen, way nimcaysan yihiin. Wixii soo doogay xooluhu maanta waa laban laab ama waa saddex laab bay noqon karaan. Haddii baxogmaayo aad bay u nimcaysan yihiin. Wax xanuun ahoo hadeer la sheego oo aanu ku aragnayna ma qabaan. Nimcadana way cunayaan, nabadgelyaduna way wanaagsan tahay. Caafimaadka dadka iyo caafimaadka dunyadu way wanaagsan yihiin. Kii xoolo u irmaa ama hale ha u irmaanato ama laba ha u irmaanato, caanaha waa la cabaa, waa.
Way nimcaysan yihiin. Koobka caanaha waxaa la kala siistaa 3000 oo shilin ee laan shilin Somalilandka laanka. Haa, ninkii laga iibsaka kalena waaba layska siiya dadka, waa iska cabaan xooluha. Qofkii reerkii 40 neef u hadhay hadeer waa labalaa, waa 120 neef meelahaasuu noqonayaa ama 130ba. Abaari waa laga kabtay, nimcadiina waa heshay. Caawimooyinku dee intaa iyagaa soo gaarsiiyo, de waa ku mahadnaqaynaa caawimada iyo haddaba xogmaayo iyo dowladdaba waa u mahadnaqaynaa iyagana iyo hay'adda Taakula la dhehe dee WFP bixisa raashinka.
Karadagu barwaaqa intuu geelu badi dhalay, xareedu jiifta godanada, kaafiyo aroosiyo guri ku gaangaamo, xariirkaaga dhiga gogol. Karadagu barwaaqa intuu geelu badi dhalay, xareedu jiifta godanada, kaafiyo aroosiyo guri ku gaangaamo, xariirkaaga dhiga gogol. Sida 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 dhiga gobiyo caadkeed, fardayo kamaaniyo farxad ku galbiyo ku garaaca sacabkeed. Sida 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 dhiga gobiyo caadkeed, fardayo kamaaniyo farxad ku galbiyo ku garaaca sacabkeed. Waa waxaanu ku haye hortagama u diide, gasinkii u daaye guurkaaga doone.
Halkan aan ku sugannahay waxaa weeye waa jidhaanta shiisha ee gobka. Deegaankana waa deegaan barwaaqa ah, waana meelaha xooluhu ay ku tarmaan. Waa dhul daaqsimeed cagaaran sidaad indhihiina ku aragtaan.
Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, berya laydhsi loo tago. Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantee, berya laydhsi loo tago. Dhirta gacan libaaxe ku yaal beydka raaxada, dhirta gacan libaaxe ku yaal beydka raaxada, maaku soo baraayo berribaa maysu raacnaa, maaku soo baraayo berribaa maysu raacnaa. Xiisuhu ma ba'ay ku sii ballamiya.